Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe dheh.
Waabaa waxaa jiri jiray nin lahaa laba xaas, waxayna u kala dhaleen laba gabdhood. Gabdhaha waxaa la kala odhan jiray Ceebla iyo Cambaro. Labada gabdhood waxaa caqli badnayd Ceebla. Wixii la joogaba baa nasiib daro waxaa geeriyootay Ceebla hooyadeed ayadoo yar. Ceebla danta waxay ku kaliftay inay la noolaato naagta aabbaheed qabo. Aabbaheed baa kaxeeyey oo u geeyey reerkii eeddadeed si ay ula noolaato. Ceebla iyo Cambaro waa laba gabdhood oo isu asaag ah, hase yeeshee Ceebla baa koriimadeedii waxay la kulantay dhibaatooyin aad u badan, waayo naagta aabbaheed qabo ma jecleen Ceebla oo waxay ugu maseeri jirtay gabadheeda. Eeddada waxay ahayd qof aad u xun, sidaa daraaddeed waxay hawsha guriga oo dhan ku qaban jirtay Ceebla ayadoo qaylo iyo canaan u raacinaysa. Maadaamu reerku ahaa reer iska liita oo aan xoolo haysan, waxay siin jirtay Ceebla cuntada ay gabadheeda soo reebto. Mararka qaarkood waa ay dili jirtay oo garaaci jirtay. Ceebla marka ay nafta u yaabto dhulka ayay jiifan jirtay ayadoo ooynaysa oo odhanaysa, "Hooyoy, cuntadaydii reebreeb, sariirtaydii dirin." Wixii la joogaba labadii gabdhood baa hablo waaweyn oo gaashaantiyo noqday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in boqorka wiilkiisa loo dhigo xaflad weyn. Xafladdaas oo ah in wiilka boqorka qaangaaray uu raboodayna inuu guursado gabar. Boqorka ayaa amar ku baxshay in dadka xaafadda oo dhan ay ka soo qayb galaan xafladda, khaas ahaan gabdhaha, si uu wiilkiisa ugu doorto gabadha gabdhaha ugu quruxda badan. Ceebla ayaa maqashay xafladdii oo jeclaatay inay ka qayb gasho, balse nasiib daro waxaa u diiday eeddadeed, waxayna ku xirtay sanduuq guriga dhex yaalay xilli uu Ceebla aabbaheed ku maqnaa xigaaladiis oo meel dheer degnaa. Eeddadeed waxay bilowday inay gabadheeda u labisto oo u diyaariso xafladda, waxayna u xirtay dhar wanaagsan oo aad u qurux badan si uu wiilka boqorka u doorto gabadheeda. Markii xafladdii la wada imaaday baa gabdhihii xaafadda oo ay ku jirto Cambaro meesha la soo wada istaajiyey. Wiilkii boqorka oo aad u qurux badan baa durbadiiba soo baxay oo bilaabay inuu ku dhex wareego gabdhaha xafladda imaaday oo dhan, si uu ugu xusho gabadha noqon doonta xaaskiisa. Nasiib daro, wiilka boqorka kama helin gabdhaha xafladda imaaday, dib ayuuna ugu noqday aabbihiis. Isla markiiba boqorka ayaa amar degdeg ah ku bixiyey in guri kasta oo xaafadda ku yaalla la tago oo la baaro, lagana soo baxsho wixii gabar ah oo ku haray. Askartii ayaa isla markiiba xaafaddii dib ugu laabtay oo bilaabay inay guryaha baaraan. Guryaha guri ka mid ah ayagoo baarayaan ayay waxay maqleen cod qof dumar leh oo heesaya oo ka soo yeeraya sanduuq yaalay guriga, kuna heesaya: "Ceebla sanduuq ku jirtooy, Cambaro bannaanka joogtooy. Ceebla sanduuq ku jirtooy, Cambaro bannaanka joogtooy." Askartii waxay dhegaysteen waxay gabadha ku heesayso, waxayna fahmeen in sanduuqa qof ku jiro. Kabacdi way ka soo saareen, waxayna noqotay gabar aad u qurux badan. Isla markiiba si degdeg ah ayaa Ceebla iyo gabdho kale oo laga soo helay xaafadda ayaa la keenay xafladdii. Boqorka wiilkiisa ayaa mar labaad soo baxay oo ku soo kor wareegay gabdhaha xafladda ka soo qayb galay. Nasiib wanaag wuxuu ka helay Ceebla. Markay ishiisa qabatay buu la yaabay gabadha quruxdeeda. Markiiba intuu soo kaxeeyey ayuu dhar qurux badan siiyey una soo labisay. Kadibna wuxuu isbaray gabadha iyo reerkiisa. Wuxuu u sheegay aabbihiis inuu ka helay Ceebla uuna doonayo inuu guursado.
Wiilkii boqorka ayaa sidaas ku guursaday Ceebla, waxayna noqotay reer boqor. Daawade, ku soo dhawow kanaalkeena Faa'iido Media. Haddii aad ka heshay sheekadan ama ay jiraan sheekooyin kale aad jeclaan lahayd inaan kuu soo gudbino ama u soo sameyno sida middan oo kale, fadlan noogula wadaag qaybta commentiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka ama notification-kana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada sheekooyinka xigmadaha waaweyn leh ay Soomaalidu ku sheekaysato, jiilba jiil u soo gudbiso iyo kuwo kale oo xiiso badanba. Like iyo share iyo commentina hanaga hilmaamin.